Isma afahmayno, isma waa is afahmi weyne. Waddanka 40 sano dagaalka ku jira ee maalinba marxalada leeyaha looga baxo ee meeshii uu ka yimid ku noqonaya, horta annaga aan wada haysanaa Soomaali haddii aan nahay, daafaha caalamka aan joognana waa ku ceebaysannaha. Wax yar oo aan ka bixi karno, wax yar oo aan ka bixi karno baa waxay nagu qaataan sannado inaan isdilno, inaan hub isku garaacno, inaan isbaabi'ino, inaan iscirib jarno, in qabyaaladdu ay noo dheer tahay. 40 sano baan maraynaa, dalka Soomaaliya uu marayaa. Wixii ka dhacaya xalal caalamkao dhanna way wada daawanayeen oo waan wada jeednay. Wiil cid dhan ee beel ah ee meel ku shiraysa in inta la weeraro, asagoo gaaskoodii uu la joogo oo siyaasigoodii uu la joogo oo maxay ahayd toone xildhibaanadoodu ay la joogaan oo meel fadhiya baa duulaan loogu tegayaa. Kaa awood badan mana shaqaynayso, caqlina kuma shaqaynayso, dadnimona kuma shaqaynayso. Shaksiga Xasan fillada uu fadhiyana caawa ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaceedii buu ku fadhiyey. Kuwii xala lala dagaalamayo ciidanka la korgeeyana calanka qayb bay ku lahaayeen ayaguna. Soomaalinimada caawa aniga la ii deeqsiin kara ee magaalada Muqdisho taallana waa midda noocaas u eg oo caawa gabadhaydu iyadoo umul ah ay xabsiga ugu jirto, midka kalena loo weerarayo oo yaan la hadlin loo leeyahay. Dowladnimaduna ma ahan sistamka Xamar lagu fadhiyo, dowladnimadu ma ahan. Xasan weligay madaxweyne uma aqoonsan, naagta u aqoonsatay bi'ihi, because waxaanan ugu aqoonsanina waa waxay ummadda Soomaaliyeed ee daafaa caalamkaa ay wada joogaan bay ka mid tahay. Caawa oo hogaamiye kooxeed uu yahay oo fillada uu ku fadhiyo hogaamiye kooxeed iyo qabyaalad uu ku fadhiyana, aniga iska daa, cid aqoonsanaysana lama arko. Kii dad u xigay weeye kii xalay la weerarayay. Daarood idinma weerarin, Diri idinma weerarinoo gabadhooda umula xabsi ku jirta. Raxaweyn ayagiibaa iskor fadhiya oo inta la isku adeegsado, weliba diyaarada loo adeegsaday bay caawa ayagana meelay tala iyo tusaale ay ka qabtaan ay la-yihiin. Yaa isku soo haray? Adig beel Hawiye la yidhaahdo baa isku soo hartay. Wiilasha xalay lagu duulayay ee lagu hirgisayay ee dowladnimada baawarkeeda loo isticmaalayana wiilal Hawiyaabay ahaayeen. Ugaaska Mursada muxuu galay? Wiilka Xasan Cali Khayre ah ee xalay lagu duulaya oo Soomaaliya oo dhan ay u jeeday muxuu galabsaday? Maxaa loogu duuli waaye kuwa kale hogaamiye kooxeed? Kuwa kale maxaa loogu duuli waaye? Sheekh Shariif unbaa cabaar xabada shagax shagax lagu siiyey, waana laga soo noqday. Kana sidii la ogeyd baa loola dagaalamayay. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadu caawa Murusada uu banaanka uu ka taagay oo wiilashoodii iyo gurigoodii iyo goodigooda lagu weerarayay, siday dhalinyaro iyo waxgarad iyo cuqaal iyo madax ay u lahaayeen xala madaafiicda loogu kar tegay. War ma anoo gabadhayda umula xabsiga caawa ay ku jirtaa dowladnimo doonanaya? Gabadhaydii umul ah oo Xasan u xiran, aniga iyo gabadhaada xuquuqda noosin ku xiran caawa oo maxay ay toonay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkayso, miyaan dowladnimo? Caawa dowladnimadu waa mid nuucee ah? Waa mid nuucee ah? Ma wiilka xalay inta loogu tegay guriga guryahooda loogu tegay hoobiyaha lagu garaacayaa dowladnimadu? Ma wiilka ugaaska ahaa ee dadkiisa la shiraya gurigiisa dhex fadhiyey waxaa lagu duqaynayaa dowladnimo? Waa nuucee dowladnimo? Waa midee? Waa tee mid ah? Waa nuucee dowladnimadu? Waa nuucee dowladnimada magaalada Muqdisho inta dhex fadhida dhaafila ee gabadhii hadasha lagu xirayo, ee gabar hooyo ah ee maskiin ah ee umul ah caawa xabsi ay ugu jirto? Miyaa dowladnimada Soomaaliya? Ma ugaaska Murursaday iyo Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanadiisa lagu duulayaa dowladnimadu? Waa mid nuucee ayaa noo sheegi kara? Dowladnimada la diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu duulo, ee diiday maxay ay toonay ra-iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble in lagu duulo diiday, ee diiday in kuwiina aad ku duushaan ee aad kan ugu duusheen, miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Waa nuucee dowladnimada caawa Xamar inta taalla aniga la ileeyahay intaasoo kun oo Soomaaliya oo boqolo malaayiin Soomaaliya madaxweyne? War annaga nooma ihidin madaxweyne, Soomaali uma ihidin madaxweyne.
Sheekh Shariif indhihiisu Xasan Sheekh oga baqay. Waddanka waa ninka u soo shaqeeyey buu ka mid yahay Xasan Cali Khayre. Waddanka waa u soo shaqeeyey. Dhaqanka inaan la iska taabanna waa mid muqadasay Soomaalidu ay ku ahayd. Wiil dhan oo nin dhan oo ugaas ah, oo ugaas beeleed, oo ugaas Soomaaliyeed, oo ugaas beeleed ah, oo dadkiisii inta loo diray la yiri, "War waxa meeshaan ka jira ogow," baa madaafiici laga daba diray. Markaasaa weliba diyaaradana lagu garaacayay, daram loo soo dirsanay. Aawa dowladnimadu? Nacdal baa idinku taalla, habar iyo odaysaad u wada tihiin. Aawa dowladnimadu? Yaa noo sheegi kara dowladnimada? Yaa na fahamsiin kara dowladnimadu? Xasan waa mooryaan, waa tuug, waa hogaamiye xaafadeed, waa hogaamiye beeleed. Xasan intuu kuwaa la duulayo, war shalay waxaa lagu duulay Axmed Madoobaa lagu duulay, wiilal Soomaaliyeed baa la isku baabi'inaya. Markaasay ilaa Kenya galeen, ayagoo gacmaha ay u wada saareen, madaxa u saaran yihiin bay galeen. War ilaa gobolka Gadaa lagu duulay, war ilaa Koonfur Galbeed baa lagu duulay, war ilaa maxay ay toonay meel Puntland baa inta dad loo dirsado, lacag loo dirsaday, waa waxaa lalaa hala burburiyo, hala burburiyo. Ma aana xisaabto meel kale ma dhaafi weyse. Xamar waa laga tegaya. Dowladnimo Xamar ninkii u fadhiyana ha ku quus qaato. Gabar yar oo masaakiin oo gabdhihiisa la eg baa caawa Xasan xabsiga waxay ugu jirtaa. Aniga gabadhaadaa isku xuquuq eh, xuquuqdayda xaggeen u doontaa buu caawa Xasan gabar xabsiga ugu haystaa, buu ugu haystaa caawa xabsiga. Ninka gabar hooyo ah ka tegi waayo oo masaakiinoo umul ah ka tegi waayo, you think about dowladnimada anigu aan ka dugaalsanayo? Nacdal baa ku taalla asaga iyo wixii madaxweyne bi yiraahdaba. Haye, war mucaarad weligeed bay caalamku ay ka jirtay. Oday maandhaydkii ummadda maandhayd bayba u ogaan, anigu maandhaydba uma aanan ogeyne. La yiri, "War waxaan taladan adigu malihida, dhulka soo dhig." Adeer, sheeko oday Jabuuti kaaga soo aqriyey iyo mid Uganda jooga kaaga soo aqriyana, adeer, Xamar baa ku dumaysa. Xamar hee baa ku dumaysa oo wallaahiya kulligiin gafura duubaad wada tihiin. Habartii xumayda waxaan arkaya Jawaahir Cagaqaroof iyo afar habrooday wadato. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaanu nahay baaq baan naaya qabiilkaaga fuul. Gabar Soomaaliyeed naaya haddaad tahay, midda naaya xabsiga ku jirta ee xiran baad naaya u hadli haddaad gabar Soomaaliyeed tihiin. Nacdal baa gafuradiina waaweyno dibiyada la eg ku yaallay. Markaasaad waxaa leedahay Xamar looma raba. Inta malabaani baa la cunay, inta tiraa malabka hoos iyo malabka kore isku shubtid baad annaga waxaa naayaad noogu sheekaynaysaa dowladdii baa dhaqaaqda. Naayaa dowlad mihidana, mooryaan mooryaanu dhashay baad wadatiin. Naayaa waxba ha ku dhaga hadlinina wiilasha aad guryahooda duulaha naayaa aad ugu tagteen. Markaasaad dhale hooyooyinka haddaan nahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Qabyaalad baa fadhida gobolka Banaadir. Adikaa naayaa la idinkaga kala teg. Naayaa gabadhii caawa hadasha, gabadhii caawa hadasha baad naayaad xabsi kusoo ogaanaysa odan xiraysaa. Waxaase dad iigu ayaan daran kuwa dirta ah ee laleeyahay waxaan bay la joogaan baa dad iigu ayaan daran. Wallaahi barta adiku aad fadhidaan haddaa fadhi lahaane, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aniga Xasan meel cad, meel banaana baan isla soo wada istaagi lahayd. Gabadhiini oo xabsiga ku jirto oo gabar yar ah oo maskiin ah oo caaw waxay ku xirantahay alla arag baa Saleebaan oo afgaduud ah oo kursiga uu ku fadhiya ayadu ay leedahay, gabadha xabsiga ku jirtaa ay leedahay baad ka farfuri weyseen. Markaasay habar inta soo neefsato malabaani baa la cuna tira, inta cambuulo iyo dhuuso isku soo dardarto oo aad moodid dhuuso higisa ayadoo wadata bay ku leedahay magaalada Muqdisho. Naayaa, magaalada Muqdisho waa lagaaga kala tegay, waana lagaaga kala tegayaa. Liq dowladnimo caawa cid aad u tihiinna male. Ha, cid aad u tihiin naayaa male. Kaagii baad naayaa ku dhaga hadlaysaa, qabiilka adiga kula wadaag. Markaase waxaa leedahay Daarood baa isku ka Daarood markuu isku kintiraya ma caqligaad leedahay? Wiilka islaameedood gurigiisa ugu tagteen, dadka islaameedood guryahooda ugu tagteen. Markaad markii la idinkaga kala tagana, ummadda islaameed oo adinka idinla dhalatay baad gadaal naayaa ugu noqotaan. Kulligiina Shabaab baad naayaa wada tihiin. Ma macalimaadi baan naayaa Shabaab ahayn? Waa ka qoryaa intay isku soo sawira qoryaha laga qad. Wallaahi baadan hal qori ka qaadan Mursaday, hal qori wallaahi baadan ka qaadanay. Qoryaha uu leeyahay Xasan Moryaan uu leeyahay baad banaanka soo dhigateen. Gafuurka baa kuu idiin duubnayd gafuurka naayaa, kuwa filla ku kaadi fadhiya naayaa, intaa gafuurka u duubaya naayaa. Xad wiil aad gurigiisa ugu tagta naayaa uga sheekaynaysaa kaagaa naayaa, intaa gafuurka u daabayo filla ku kaadi kuu fadhiya kalaabayahay aruurtoo wada foosha xun leh naayaa.
Annaga hooyooyinka haddaana hooyada adigu aata bayaan baan bayaankaad adigu soo saari karta muxuu yahay? Yaad bayaan u yeeri kartaa naayaa? Yaad bayaan u sheegi kartaa? Waa adiga candho madooba naayaa, yaad bayaan u yeeri kartaa naayaa? Annagaad bayaan noo yeerinay miyaa naayaa? Naayaa, qabyaalad baa idin qaaday. Habarta fuqa weyn oo adiga ku daba socotay, afarta habrood oo adiga ku daba socday, intaba tanay kugu daba socdaan naaya, oo ay dhiibaan naagaa naayaa Xasan Sheekh qaba mooryaanta wada tuugada ah. Naayaa, anaa kuu sheegay, waxbana ha ku dhaga hadlin cidda islaameed oo inta duulaanka ay ugu tagay Xasan ugu tagay. Xasan hadduu dad soo afjarayo naayaa, kuwa waxaad soo wada afjari lahaydeen banaanka wada taagtaagan baad naayaa soo wada afjari lahaydeen naayaa. Waxba ha ku dhaga hadlinina dadaad guryahooda inta ugu tagteen, wiilalaad guryahooda ugu tagteen oo aad tijaabinaysaan. Waxba naayaa ha ku dhaga hadlin. Qabxadayow isku yimid oo candhada iyo dabaduba wada furan tahay. Markaasay inta noo soo fariistay waxay ku leedahay, haa, waa la soo sharxaya, haa, gafuurka maxaa u duubay? Kuwaagaa naayaa gafuurkii dabadaba u duuban yihiin ku ag jooga naayaa. Ma Xasan Shiiqaan Shabaab ay naayaa? Ma macalimahaadiyaa Shabaab ka imaanayaa? Ma Mahad Salaada naayaa Shabaab wada ahayn? Ma maalkiyan ma kan dekadaha jooga ii sheeg madaxa ay furan baa naayaa Shabaab ahayn? Ma kan maaliyadda joogaan Shabaab idiin ahayn? Ma kan wasaaradda caafimaadka beenta idiin joogaan Shabaab ahayn? Naayaa, gebigiin baa wada Shabaab ah. Shabaabtu Shabaab aabood iyo hooyadood meeshu ka soo uskumay adaa dhex fadhidid naayaa. Annaga noomana dowladaynaysaan, cid aad u dowladaynaysaan caawa lama arko. Ha, waxbana Xasan Cali Khayro inta isdifaacay iyo wiilashooda isdifaacay shalay, Ilaahay xaggooday ka nool yihiin. Naayaa, waxaad madaafiic ku garaacaysan caalamkao dhan baa naayaa laga daawanay. Wina waa ka inta cararay xalab kuliyadda jaalisiyaa tiifan asagiyo kii lugaha dheer dheeraa. Maxaad uga cararteen madaxtooyada? Maxaa looga cararay? Ilaahay xaggooday naayaa ka nool yihiin. Kuwaad xalab ku duusheen soo kuwaas Hawiye ma ahayn aad guryahooda ugu dhaadhacaysan naayaa ugu tegayseen? Naa meeshaan waa la idinkaga kala tegay. Wallaahi baan dib dambena loogu soo noqonayn. Soomaali aayaheeda iyo danaheeda ayadaa ka tashanaysa. Inaa sanad walba inta la idiin yimaado oodna buur soo istaagtaan aydan dadku xabadaynayn la idinna imaanaynin. Ninka labada nin oo idinkugu roona caawa waa labada wiiloo caawa aad la kala dagaalamayseen, ood midna xabadaha aad u badiseen ood ciidanka ku tiiriseen iyo midka koonaha kale ka dalaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayraa idinkugu roonaa, labadoodina caawa adikay meela idinka galaan waayeen. Labada wiil oo idinkugu roonaa siyaasad haddii la yidhahdo ha loo tanaasulo, loo tanaasul laabay. Caawana cidna magaalada Muqdilo, ninka shaksi kasta oo Soomaali oo daafaha caalamka caawa iga dhegaysanaya, wallaahi baan Muqdisho dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabin Muqdilo. 4 sano markii la joogo qasab waxaa ah in madaxtooyada hoosteeda lasoo fadhiisanayo. Shaqsigii magaalada Muqdisho dowlad usoo dooran lahaayeen, iimaanka Allaha idingeliyo, noogu taliya. Wadanku waa hal iyo Soomaaliya waa weyn tahay. Ama Axmed Madooba ha isugu kaayeen ama Siciidani ha isugu kaayeen, laakiin Muqdilo ninkay raja uga jirto, ninkay raja uga jirto xalay ha tusaale qaato. Wax badana waxaan idin idhi, war magaalada Muqdilo dowlad lagama rabo, war magaalada Muqdilo dowlad lagama rabo. Maxaa wiilkan xala loola dagaalamayay? Muxuu bi'iyey? War nimanka kale saysan u hadlin miyuu u hadlay wiilkaanu? Waana looga kala baxay. Dhabar jabin la dhabar jabinayo in asaga meesha lagu dilo baa looga kala baxay. Nin gurigii walaalkiis dilaya oo walaalkiisii asaga la dhashay naafaynaya. Anigoo gabadhaydu caawa naasaheeda caana intay ka da'ayaan, yaa shuruud lagu xirana caawa aan la garanayo, caawa xabsiga u dhex jiifta. Dowladnimada anigu aan Xamar weydiinayo, cirka Allaha ku laliyo, cirka ha ku maqnaato, cirka ha ku maqnaato. Markaasay habar walba inta dhuusadeeda nala socod fartay ku leedahay bayaan baan bayaan adigoo hu ah iisoo saaranaya, adigoo hu ah iisoo saaraya bayaan aniga. Naaya, calan Soomaaliyeed oo aad ku qaraabataan iyo dowlad Soomaaliyeed oo Xamar looga qaraabta cirkaas u jiraa, cirkaas bay u jirtaa. Macdal baa idinku taalle, mooryaan baa tihiin, waa la idinla noolaan waaye. Dowladnimona ma rabtaan. Anaa 100 goor idinku Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baan u caddeeyey. Waagii la ilahaa maxaad u leedahay Xamar waxay uga sheegaysaa ummaddu ay ilaahayana been bay u haysteen. Wallaahi nin kastoo yimaado, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, nin kasta ee magaalada Muqdilo dowladnimo usoo doontana 4 sanaa laguu xisaabinaya. Maalinta dambena waxaa laguu soo fadhiisanayaa sayidka. Haddaanaan tan Soomaali weyn intay dhinac isugu tagta haddaysan ka tashanna, wallaahi baanaan weligan dowlad il saaraynin. Adeerow, dalka Soomaaliya waa badan yihiin meelaha la isugu kaayagi.
Meel ha la isugu kaaya geeyo. Ciddaanu maalinba meel bay qoodada kuu saarayaan. Maalin Koonfur Galbeed bay ku duulayaan oo dad masaakiina guryahooda inta ugu tagaan burburinayaan, oo maalin ayagiibaa is burburinaya, oo dal caawa nool lama arko. War waxaa lagu leeyahay migrationkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waa la gato, waa la qararamsada, waa la cunay. Markaasaa waxaa laga raadinayay migration, waxaa la rabay in laga raadiyo xero Jarmalka meeshay ku taallo dhul ah baa waxaa loo raadinaya migration loo raadinay. Ninka migrationkii gatay oo airportka lagu leeyahay waa beec, oo maxay to ismartiibadii gatay oo warshadihii oo dhan gatay oo adduunka xaalufiyey. War Xamar dowlad lagama rabo. Ninka dambe yimaadana xafiis dowladeed oo lagu shaqeeya male. Xamar meel walba dabaq baa laga taagay, dabaq. Xasan u jab. Xasan dowladda uu ii soo kordhiyay maxay tahay? Nin cuqdadaysan oo qabyaalad u cuqdadaysan oo nacayb ummad Soomaaliyeed u cuqdadaysan baa dowladnimo loo dhiga. Shidaal alla qodowha, shidaal annaga nooma qodaysid. Turkigana out, Turkiya out. Waddanka yaga waa inay ka baxdaa Turki. Turki waa doofaarta doofaartu dhashay oo malayga yaga guranaysa oo ciidayada guranaysa oo dig feerbeerka iyo labada keliyood bay dadka inta kala baxday waddankeeda geysataa. Turkiya out, waddanka yaga waa inay ka baxdaa Turkiya. Ha ka baxda Turkiga waddanka yaga. Uganda out, baxa. Dowladaha ciidanku ay ka wada fadhiyaan kulligii naga dareera. Ha la isdilo macaane, barqacad ha la is shiilo. Xamar waa lagu kala tegayaa. Dowladnimo Xamar lagama rabo. Naagta wiilkeeda saakay, wiilkeeda, wiilka lagu duulay garabkeedii labaad uu yahay miyaa wiilka Daarood iyo gabadha Daarood iyo midda Raxweyn iyo midda beesha Jareer Weyne u naxaysa? Habartii waxaan arkaya daabasuusu nacallaasankaaga barbarooniga ku yaalaya ganahaaga doofaarkaa fadhiisanaya. Hal nin baa magac kuu lahaa, halkii ninna naaya adoo indhahaagu arkayaan baa naayaa la gowracay. Daabasuusu war nooma yeerisid. Aamus naayaa, sanweyn aamus, doofaariyay ganaha fargeetadaanu us naaya. Habaraba hee waxaan waay inta kuu soo tiraahdo naayaada aamusa dhilooyiyow hoosta ka wada halganka ah fadhiista naayaada kalaabiyahay isku timida wada dhashada dheero hayaa naa kule naayaa hooyooyin ma iidina hoostaad ka wada qaraabataan, hoosta ka halgan baa laydin wadayaa naayaada. Naagta inta gabar yar oo umulo xabsiga ay ku jirto baa aniga waxay leedahay hooyooyinka gobolka Banaadir haddaan nahay, hooyooyinka gobolka haddaan nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaali, gabdha Soomaaliyeed naayaa kulama nihin, Soomaalina nalama iide. Naayaa Xasana ina adeerka ayaa ku qaado, ha ku qaado naayaa, ha ku qaado naayaa. Annaga waranka beenta anaguma gelgelaysaa. Fariista dhilooyow hoosta ka wada halgamo, halka qoys iyo halka qabiil ah qabxadaha oo isku wada yimid keedii bay ku qoslaysaa. Markaas gabdhaha Soomaaliyeed waxa gabdha Soomaaliyeed naayaa kulama nihin. Midda xabsiga ku xiran naayaa, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay tan xabsiga ku xiran baad naayaa raadin lahayd, aan ku aqoonsan lahaa. Fariista naayaada, dowladnimo haykalkeeda ma haysaan. Waxaan qabyaalad ahayn oo la idinka dhaxlaya male. Wiilka Direed ee magaalada Muqdilo isku ceebeeyana ay ay dhalay baa tahay, kan Daarooda isku ceebeeyana ay ay dhalay baa tahay. Saas ninka walaalkiis xalay madaafiicdaad aragtay ku garaacayay aadna ogama soo aabasokaysid. Xasanna caawa madaxweyne Soomaaliyeed ma aan, bal xataa kuwii hore uma qalmo. Xasan waa gaan Shabaab atu Shabaab ah. Annaga naayaa wiilal kuwaagaa gafuurka duubanaya naayaa, kuwaaga kuwa filla ku kaadi jooga gafuurka intaa wada duubayan, waana ciidankoo dhan baa gafuurka intaa duuban duubta. Waxba dadka naayaa farta ha ku fiiqfiiqin, ha ku fiiqin naayaa farta. Wallaahi oo bilaahi shaqadaadii baad bilowday. Naagan adiga ayn haddaan meel usoo fadhiistaan kur inta naag mara xirataanaa ceebiyey qabxadayow isku wada yimid oo wada dhilooyinka ah meel lagu rogmaday. Waxay ku leedahay odaga iska gadaysaa naaya. Naaya annaga odaga agtayada waxba kama aha. Ninka gabadhayda saaka ee xabsiga ugu jirto naasaheedoo caano ka da'aya ee inta maxkamad la keena la yidhaa xeer ilaaliyaha xuma afka gaduudan ay ay dhalay baan haddaa Saleebaanoo ku dhaafay ay ee gabadhayada carta laaba car anaa ku caraadiyey. Car go'aan ka soo saar. Xasan waa ka adiga kuu tuura jambalka eh. Car Saleebaan iigu geeya, car Saleebaano kursigaad ku fadhidid waa kursi dirad oo laguu xoogay. Ay ay dhalay baan ahay caydaada haddaana continuous ka soo dhigin. Adeero dhankadayda nin Daaroodaa tahay kuguma foorarto. Xagga oga weeco, xagga oga weeco ninkaas Abgaaloo gabadhayda xiray iyo anigaa isaysana xagga oga weeco. Gabadhaydu systemkay u xiran tahana anigu naagta taqaanaan ah. Jahaan iyo Xasan Sheikh bay u xiran tahay.
Haye, markaasaa lagu dhahay hooyooyinka Soomaali, Soomaali idinlama ihin. Macallaa Soomaalidaad adig ku tiinoo kalarka gaarka ah ku yaali, idinlama nihin Soomaali. Been baana naagaa naayaada odaga xunkaabaad iska gadaysaan. Odagana naagta halkaa u fadhida, 40-ta sane u fadhiday, ummadana uf ku dhaysa waa aniga. Ayaa muxuu ku dilay wiilasha? Muxuu ugu duulay cidda islaameed? 70 wajiilo weeye, halka 70 qoys oo isku dhex nool. Intuu kuu yeero oo ku yidhaahdo waxaas doon, uu dhabarka kaa dilaa. Ninka Xasan raaca ee war ula nacamleeyana, wallaahi asagaa iga ayaan dar. Wallaahi baan intaa in la ka rumaystan Xasan, intaa in la wallaahi naagta ka qortay inaanan ahayn kana qoreen. Taa madaxweynihii waay, madaxweynihii waay, madaxweyne nooma ahan. Macallaa ku taale asagiyo xaglihiisa qarofan iyo xagiisa qarofan, madaxweyne nooma ahan. Dayuus weeye, gabar hooya ka xishoo waaye, dadnimo uga xishoo waaye, oo soomaalinimo tiisoo kale uga xishoo waaye. Ilmahaaguna Ilaahay buu la tahoostagayaan dhibaatadaad gabadha yartaa ka gashay, kuwaaga inay cuqubadu ay ka soo baxdo. War hooyo masaakiina guri laga jajabiyey, war ehlu qubuur baa la baartay, war hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd buu dhaco qaatay. Markaasuu dadkana wuxuu ugu darayaa inuu indho kale iyo sako kale u jeediyo. Aniguse dhabahan baan kuu fadhinayaa, Xasanow. Ballan weeye, Xamar oo tiitiimadu ka baxeen haddii la arki waayo, kuna beenaley anaa noqonaya oo lagu kala tegin. Haddaba waa lagu kala tego, cid idinla joogta lama arkin. Dadkaad ku xirxiranaysa markaasa afar habrood annaga noo soo toosisaysaano aalkulaystayaalaho qabriga inta caba wax allaale iyo waxay la joogaan la arag. Markaasa le Xamar nabad waay ay kulada. Xamar miya? Xamar maxay tahay? Xamar maxay tahay? Huu maxay tahay Xamar? Xamar maxay tahay? Maxay tahay Xamar? Noogama sheekaynaysid Xamar ood adig ku dhacdaan oo bililiqaad ku wadaysataan. Midka xumaho taliyaha lagu sheegay gobolka Banaadiro, gumaarka weyn laho, Shabaabka ka yimidoo najiska ahoo madaxa ku dhakaarka weyn lena. Waryaa, been ha sheegin. Xasan Cali Khayre hubna kama idna furan, hubna kama idna qaadan. Hubkii mooryaantiina dowladda ummadda Soomaaliyeed magaceeda aad ku soo qaadateen oo Masaaridu ay keentay oo Turkidu ay keentaad, waryaa isku soo sawiraysa. Beenaala hataa gumaar weyne surwaalkaa ka dhacay, markaasuu saa u ceshanaya. Maxaa sawiri kartaa?